Somaliland iyo gobolkan Saaxil aanu ku noolnay dad muwaadiniina baanu nahay, xaq ku leh, xuquuq ku leh. Waxa weeye inaan Jamaalu Cali iyo haddii Ilahay baydankeeda leeyahay ka yimid Dubay, dee in maanta aniga laga dulmiyo maaha, dee xaqanu uma arkayo.
Oo weli waa muwaadiniin. Maalin kasta nin baa ku jaba, ku gacan waaya, ku lug waaya, xaqii xeertoo loo mariyo. Maanta dhimashadii baa taagan oo 10 casho taagan oo aan ciidina xaq iyo xeertoona ka marin.
Qaybo ka mida muruqmaalka tekada magaalada Berbera ee xamaalinta loo yaqaana ayaa habeenka caawa sameeyey banaanbax, iyagoo joojiyey shaqadii ka socotay tekadaasi. Muruqmaalkan caawa banaanbaxa ballaadhan ku sameynayay suuqa u dhexeeya tekada ee afaafka hore, iyagoo ka kacsanaa Allaha u naxariistee nin marxuum oo ka tirsanaa shaqaalaha xamaalinta muruqmaalka tekada magaalada Berbera oo wish ku dhacay, sida ay sheegeen muruqmaalkaasina dhaawaca dartii ka soo gaadhay tekada inuu u dhinta marxuumkaasi muddo laga joogo 7 cisho oo aan ilaa iminkana la aasin, layskuna haysto, siday sheegeen muruqmaalku dhimashadiisa. Hargeysana loo geeyey in la xaqiijiyo sababtu ugu dhintay. Muruqmaalkan oo Horn Cable TV la hadlaya ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Bulshadeeda halkan ku sugan, labada urur ee Geelle ee amb, maanta halkan dareenkan kacdoon kale waxa keenay marxuun Allah u naxariistee maanta maalintii dhaawacuu gaadhay Jimcahana, Jimcihii ku 15 ahaa yahay, meydna uu ahaa 9 habeen, 9 habeenna uu dhaawac ahaa. Waxa weeye ilaa Hargeysa dowladdu way u qaadatay, ilaa Hargeysa dowladdu way u qaadatay, dan alliya dan ay u qaaday. Annagu imiga ilaa imiga ma garan karno. Maanta markii lasoo shalayta markii la soo celiyey, ilaa imigana tallaagadu ku jira. Waxa weeye bulshadan labada urur ee Geele A iyo B waxa weeye dad muwaadiniina weeyaan oo shirkaddu ay dalka ugu timiday, dekadii ay la wareegtayna ka shaqeeya, ilaa imigana sidii uga shaqeeya. Waxa weeye mushkiladda dareenka kacdoonka bulshadan maanta soo kicisay horta waa taa. Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkan Saaxil aanu ku noolnay dad muwaadiniina baanu nahay, xaq ku leh, xuquuq ku leh. Waxa weeye inaan Jamaalu Cali iyo haddii Ilahay baydankeeda leeyahay ka yimid Dubay, dee in maanta aniga laga dulmiyo maaha, dee xaqanu uma arkayo.
Waxaan u sheegi lahaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi in dadkii muwaadiniinta ahaa reer Berbera ay ku jajabayaan dekadda magaalada Berbera, ay ku burburayaan, xaq iyo xeertoon midna aan la marinaynin, meydkoodii saa u yaallo toban toban casho ay ku dhimanayaan. Ayaan u sheegi lahaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu dadkan muwaadiniinta ahaa dekadda ku burburaya, ku jajabaya, waa dadkiisiiye in wax laga qabto.
Wuxuu ku dhintay shaqadii uu hayey, waxaanu u shaqaynayey shaqadii Geelluhu haystay. Markaa waxaa weeye sidaa isagoo marxuumkaas ku dhintay 9 habeen ayuu imika talaagada ku jiraa. Bara saabkina afartii habeennimo habeen habeenada ka mida ayuu xaday oo uu qaatay, Hargeysuu geeyey, wuu soo celiyey oo shalay baa la keenay. Waxa weeye markii la keenay maantana wuxuu noola yimid tiim bay baa dishay ninkan, waxa ku dhacayna ma jiraan. Dee arrintaa waxaanu leenahay cid kasta oo ay qusayso, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, cid kasta oo ay qusayso gobolka.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa markii gar waxay tahayba cidina marin weyday, annagoo sharciga eegaynaa, annagoo intaaba dhowraynay oo shaqadii wadnay, waxaanu u joojinnay arrinkaa yaalla iyo meydka halkaa yaallee shaqaalaha ah ee aan xaq iyo xuquuq toona ee la yidhi shilin baa dishay nin wuu isku dhacay, la yidhi shilin baa dishay, dee ayaanu horta shaqadii u joojinay.
Ninkii sibirka gaadhiga guudkiisa inta ku soo dhacay sabadda madaxa ku dhuftay, uu iswalina qiraal ahaa, uu mahabagi qiraal ahaa, oo intaba ciidanka amniga iyo CID da ay ka qortay. Arrintaasoo qiraal ah ayaa waxaa laga xishoonaya oo la odhan kari leeyi ina BBO la yidhahdo shaqaalahaagii adigaa lagugu leeyahay ninkaa dhintay oo shaqaalahaagaa geystay.
Halkaa iminka meyd baa 9 cisho oo laba ku jiray talaagada. Meydkaasi waxa weeyaan sagaalka habeen wuxuu yaalay, dee ciddii waxaan geysatay baa meel loogu caddaan layidhi inuu meel noogu caddaado meydkii ayaanu dee halkan u taaganay.
Ugu dhici jiray maaha, mid weligeedba dhici jiray weeyaan. Maanta dhowr iyo toban cisho ayuu yaallay meydkaasu talaagadda. Mar waa la qaaday, Hargeysa laga soo celiyey. Cid alla waa la soo baadhayaa baa la yidhi, cid allaaliyo cid la raaciyo eheliyadiisiina ma jirto. Waana la soo celiyey, waanu yaallaa, sidiina wuu yaallaa. Haddaanu nahay shaqaalaha ururada geelayaasha iyo haddaanu nahay ciddii au saacaddaa ninku ahaaba, ciddii aanu raacayno waanu naqaanaa ninkaa naga baxay.
Badhasaabka gobolka Saaxil oo khadka telefoonka kala xidhiidhnay si aan wax uga weydiino amuurtan ayaa noo suurtoobi weyday kadib markuu telefoonkiisa gacanta uu naga qaban waayey.